Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, subax wanaagsan. Halkani waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: kulan weyn ayaa lagu wadaa in xarunta NISA uu ku dhex mara maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo shalay kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Khilaafka labada mas-uul oo heerkii ugu sarreeya gaaray, Mahad Salaad oo ka bixila xarunta madaxtooyada, dhalinyaro uu qoranayo kuwaasoo lagu sheegay inuu u sheegayo in loo magacaabay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Khilaafka madaxweyne Xasan iyo taliyaha NISA oo xergaha goostay, iyo sidoo kale Sanbaloolshe lagu qancila yahay xil kale oo lala raadinayo. Warbixin ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa. Sababta safiirka Kenya ee Soomaaliya xilka looga qaadayo oo la ogaaday. Jibriil Ibraahim Cabdulle ma wuxuu ku jiraa musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, maadaama uu ka mid yahay musharaxiintii hore ugu tartamay xilka madaxweynaha? Madaxweyne Xasan oo ka shakisan ololaha Geeska Afrika uu ka wada Jibriil, safiirka dalka Kenya Soomaaliya. In ka badan 20 dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku naf waayey badweynta Atlantic kadib markii ay ka baxeen dalka Algeria iyagoo usii socday dalka Spain. Dhimashadaas waxaa la sheegay laba qof oo kale inay ka badbaaday tahriibka dhalinyarada iyo sidoo kale tirabeelka badaha kusii qulqulaya ayaan eegi doonaa. Iyo maanta oo Jimca waxaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo shirka siyaasiyiinta mucaaradka ee hoteelka Jasiira ka soconaya. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa filashada shirka mucaaradku waxuu ka bedeli karo rajada Villa Soomaaliya. Qodobadan ayaan ku dul istaagaya qaybtan. Waa 30-ka bisha May 2025, saakana waa Jimco. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay, soo dhawaada. Maanta oo Jimca waxaa lagu wadaa kulanka ugu xoogan inuu dhex maro agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo maalmihii lasoo dhaafay la foolinayay xilkiisa. Waxaa la sheegay Sanbaloolshe inuu ka carooday wararka ka soconaya warbaahinta gudaha ee ku saabsan, yacni buunbuuninta ku saabsan xilka qaadistiisa. Arrintaasi yaa ka shaqaynaya? Sidaan warbixinta ku hayno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay waxa isaga iyo Sanbaloolshe isku maandhaafsan yihiin qodobo waaweyn. Sanbaloolshe ayaa bil ka hor loo soo jeediyey xilkan inuu wareejiyo, laakiin dood iyo dagaal u dhexeeyey mas-uuliyiinta ayay warar hoose sheegayaan inay sababtay in culaysku uu noqdo mid xooggan. Dagaal ayaa furumihii ka bilowday, taliyihii dagaalka ayuu hogaaminayaa. Haddii dowladda ay qaado tallaabo ku saabsan in xilka laga qaado, arrintaasi waxay noqonaysaa go'aan weyn. Lama oga natiijadaasi halkay ku biyo shuba doonto. Maanta oo Jimca, marka bishuna ay tahay 30-ka bisha May, waxaa lagu wadaa inuu kulan xooggan dhex maro madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha sirdoonka Soomaaliya. Kulankaasi waxaa la sheegay in looga hadlayo iswaafajinta xilka Sanbaloolshe lala rabo iyo sidoo kale xilka uu doonaya isagu. Weliba warar hoose waxay sheegayaan kulanka in lagu wado inuu ka dhaco xarunta NISA, waxaase suurtagala in uu ka dhaco xarunta Villa Soomaaliya ee madaxtooyada. Sidaan warbixinta ku hayno ama wararka hoose ee warbaahinta Suldaanka TV ay helaysaba ay tibaaxayaan, taliyaha sirdoonka Soomaaliya kuma qanacsana doodda madaxweynaha ee ku saabsan doonistiisa. Xilalka loo soo bandhiga waxaa ku jira wasiirka gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka, wasiiru dowlaha madaxtooyada, safiirka dalka Turkiga. Saddextaas xil ayaa loo soo bandhigay. Saddextaba wuxuu ku sheegay inuu door bidayo inuu noqdo mucaarad, uusan iyo xilligan qaadan karin. Haddii lala doonayo xilkan isagoo ku fadhiyaan inay mar horeba in laga qaado isagoo raalli ka ahaa, go-aankana uu gaaray isagu inuu xilkan wareejinayo. Kulanka maanta u dhexeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo taliyaha sirdoonka ayaan la ogeyn natiijada iyo sidau ku soo dhammaan doono. Waxaase hadda muuqanaya, sidaan warbixinada hoose aynu ku helayn, in ay jiraan isku dayo xooggan iyo sidoo kale tallaabooyin suurtagal tahay in dhinacyadu ay isku afkartaan, wallow aan la ogeyn xaalku halkuu ku biyo shuba doono. Taliyaha waa taliyo hore sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mida ee sida warbixinta aan ku hayno shakhsiyaadka.
Faafinaya warbixinada ku saabsan waxaa lay magacaabay xilka nabad sugidda, oo hadda wixii ka dambe aniga ayaa ah taliyaha nabad sugidda. Dadku waxay isweydiinayaan, maadaama hadda warqadiisa la qoray xafiiska taallo Villa Soomaaliyana isaga ay la macaamilaysa, hadda mas-uuliyadda wixii dhacayaa qaadanaya? Waa dooda taagan ee u baahan in laga jawaabo. Sanbaloolshe ka soo laabtay jiidda hore dagaalka oo looga yeeray degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa imaashihiisa lagu sheegay inay la xiriirto kulankan maanta uu la qaadanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. 24-ka saac ee na soo aadan waxaa mar walba dhici kara xilka qaadis iyo magacaabis. Sanbaloolshe maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa furmaha dagaalka ee gobolka Hiiraan ayaa ku howlanaa abaabulka kooxaha argagixisada, sidii looga hortegi lahaa, diyaargarowga ciidanka deegaanka, xoojinta dagaalka, waa xoojinta dadaalka looga difaacaya argagixisada deegaanada weli aysan soo gaarin ee furmaha dagaalka ah. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in Sanbaloolshe uu ka fakarayo inuu booska banneeyo haddii uu isfaham ka soo bixi waayo kulanka madaxweynaha, oo isagu ku dhawaaqay iscasilaad rasmi inuu iska casilo xilka nabad sugidda. Isbeddelka NISA ayaa laga yaabaa in lagu soo beego wakhtiga mucaaradka Muqdisho ay soo saarayaan warmurtiyeedka. Sida ay qabto Villa Soomaaliya, natiijada ka soo baxda kulanka madaxweynaha iyo agaasime Sanbaloolshe ayaa saameyn ku yeelan kara qorshaha iyo jadwalka madaxtooyada. Sanbaloolshe waxaa loo badinayaa in la siiyo wasiiru dowlaha madaxtooyada. Beeshiisu wax wasiiru dowlaha kuma lahan ee dowladda dhexe Soomaaliya, kaliya waxay ku leedahay wasiir buuxa oo ah wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku hayno, taliyaha nabad sugidda kuma qanacsana xilkan hadda loo magacaabayo, waxaase la leeyahay wuxuu ka doorbidayaa inuu ku biiro siyaasiyiinta mucaaradka. Villa Soomaaliya way ka soo horjeedaa ninkaasi mucaaradka inuu ku biiro. Sanbaloolshe intuu furmaha joogay iskama joogin, waxuu samaystay hub, gaadiid, ciidan iyo dhalinyaro isaga daacadu ah, kuwaasoo u badan tolkiisa. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan eegi doonaa. Hagaag, waxaa aada isku soo taraya isbedelo lagu sameynayo safaaradaha qaar ee Soomaaliya. Meelaha aadka loo hadalhayo waxaa ku jira safaaradda Maraykanka oo hadda uu ku fadhiyo Ambasador Daahir Carab nin lagu magacaabo, safaaradda Kenya oo hadda uu ku fadhiyo nin lagu magacaabo Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo safaarado kaloo waaweyn ayaa sidaa hadalhaynta ugu badan hadda ay sheegayso isbeddel ku imaan doona. Xubnaha qaar xilal kale in loo magacaabo ayuu qorshuhu yahay. Dowladda Maraykanka iyo dowladda dhexe Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhexeeyey madmadow xooggan. Madaxweyne Trump fariimaha aqalkiisa ka soo baxayay ayaana farxad gelin Villa Soomaaliya, waxaana wararku sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka iyo dowladda Maraykankuba ay qaabeeyeen nuuc cusub oo Soomaaliya ula macaamilayaan, taasoon dan u noqon doonin dowladda dhexe Soomaaliya. Isbeddelka safaaradda Maraykanka ayaa lagu sheegay in loo magacaabayo nin ka tirsan xisbiga ee abe u dhow xisbiga Trump ee Jamhuuriga, kaasoo la aaminsan yahay inuu yahay nin qurba jooga Maraykanka ku dhashay, ku barbaaray, xisbigaasi ololihiisa qayb ka ahaa, Trumpna aada ugu dhow. Ninkaas bilowgii waxaa la sheegay in loo waday wasaaradda arrimaha dibadda, laakiin ay suurtageli weysay oo yacni isbeddelkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo shakhsiyaadkii riixayay looga guuleystay in Cabdisalaan Cabdi Dhaay la geeyo wasaaradda arrimaha dibadda. Sida la ii sheegay, ambasadorka Maraykanka ayaa hadda loo magacaabayaa si kaalinta Trump iyo dagaalka uu kula jiro dowladda dhexe Soomaaliya hoos loogu dhigo. Dhanka kale, meelaha hadalhaynta xooggan ay ka jirto safaaradda Nairobi ee Kenya ayaa qayb ka oo hadda kursiga uu ku fadhiyo Ambasador Jibriil Ibraahim Cabdulle. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa doonaya safiirada uu caalamka u magacaabanayo inay isaga daacad u noqdaan, dhismihiisa kala qayb qaataan, dunida ka gadaan. Jibriil ayaa ka mid ahaa musharaxiintii hore ugu tartamay xilka madaxweynaha Soomaaliya. Ilaa wareedi lagu kalsoon yahay waxay sheegayaan in Jibriil uu yahay musharax u taagan doorashada Soomaaliya 2026-ka. Muddada halka sano ka badan ee safaaradda uu joogan uu samaystay saaxiibo waaweyn dalalka ku yaala East Africa ee dalalka East African laysku yidhaahdo oo Soomaaliya hadda ay ku biirtay ayaa ka mid a dalalka sida xooggan ololaha uga galay Jibriil, sida dalka Tanzania, Kenya, ee dalka Rwanda, Sidoo kale dalal kale oo ku jira dalalka East Africa sida dalka Uganda. Wararku waxay muujinayaan in culayskaas uusan farxad gelin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma cadda goorta iyo sidoo kale ee xilliga lagu dhawaaqayo arrintan. Inay dib u dhac ku yimaado ama laga tanaasulo ayaa suurtagalaba. Wararka kale hordhaca ee Suldaanka TV helaya waxay sheegayaan inay jiraan isbeddello kala duwan, maadaama xilligan ay tahay sanadkii ugu dambeeyay madaxweyne Xasan, la kala saarayo saaxiibka dhabta ah iyo saaxiibka feega ah. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu markaan doonayaa, dabcan uu isku soo urursaday dowlad goboleedyadii, baarlamaanka majoritigiisii, guddoonkii baarlamaanka, xukuumaddii, markaana inuu safaaradaha afka ku shubto oo xisbigiisa lagu qasbo inay ku biiraan safiiradu ayaa qorshuhu yahay, oo ninay xisbiga Xasan Sheekh ku jirin aan laga dhigin safiirba. Arrintaas ma aqbali doonaan safiiradu? Waa dood kale oo u baahan qiimeyn dhaba. Qodobkaasina waxay ku soo kordha waan eegi doonaa. Markaana arrin murugo leh: in ka badan 20 dhallinyaro ah oo Soomaaliyeed oo dhammaantood ka soo jeeda Qaatumo iyo Puntland ayaa ku naf waayey badweynta Atlantic. Waxay ka baxeen dalka Algeria iyagoo tahriibaya, dabadeed Spain iyo Algeria inta u dhaxaysa ayay ku naf waayeen. Dhowr iyo toban maalmood ayaa la baadigoobayay doonidii ay saarnaayeen, laguma guulaysan in la soo badbaadiyo marka laga reebo laba ruux oo kaliya. Arrintaas marka tahriibka uu bato waa dareemi kartaa daruufaha ka jira gudaha. Sida la ii sheegay, dhallinyaradan oo muuqaaladooda lasoo bandhigay markii hore iyagoo dardaarmaya oo muuqaalo iska duubaya intaysan ka bixin dalka Algeria, ayaa waxa ay muuqaalada la helay muujinayaan farxadda ka dareemaysa wejigooda. Dabcan ay nolol ka duwan midii ay ka soo tageen ay naawilayeen inay helaan. 20-kan tahriibayaasha Soomaalida ah ayaa ku dhintay badweynta Atlantic xilli isku dayayeen inay ka gudbaan halkaas, iyagoo kusii jeeday magaalo xeebeedka lagu magacaabo Palma ee dalka Spain. Waxaana la badbaadiyey kaliya laba dhallinyaro ah oo midna uu suuxsanaa, midna uu gacanta taagay oo nafta ay ku dambaysa weli. Doonida aba doonta ay markaasi saarnaayeen in ka badan 20-meeyo qof oo ka soo jeeday maamul goboleedka Puntland ayaa la helay kadib markii ay badda ku jireen maalmo dhowr oo markaasi ay quustay baddii ay saarnaayeen. Dhallinyaradan ayaa la sheegay inay ka baxeen deegaanada ee gobollada Sool, sidoo kale Sanaag, gobolka Bari, gobolka Nugaal iyo gobolka Mudug. Waxaana la sheegay in hal meel ay ka wada baxeen, maadaama hal xarun laga qoray oo hal muqallas uu tahriibinay, yacni isku xirxirna uu samaynay. Waana sababta kaliftay in dhallinyaro hal maamul ka soo jeeda ama hal beel ka soo jeeda, haddaa si kale u dhigo, ay hal mar badda ku qarqamaan. Si kastaba ha ahaatee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa aad u kordha tahriibayaasha aan caadiga ahayn ee ka tahriibaya dalka Soomaaliya, taasoo ka dhalatay shaqola'aanta baahsan, dhaqaale xumo, rajabeel joogto ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ay dalkooda ka muujiyeen. Dhacdada murugada leh ee ka dhacday badda Atlantic ayaa waxa ay daba socotaa tii ugu dambaysay ee musiibada ahayd ee bilo ka hor ka dhacday biyaha badweynta Hindiya ee lagu magacaabo Mayotte ee Madagaskar, halkaas oo ay ku dhow markaasi ku dhinteen dhallinyaro ka badan 30 ruux, siday muujinayaan ilaa waraadyada lagu kalsoon yahay. Arrimahaas ayaa lagu sheegay inay yihiin quusta dhallinyarada iyo sidoo kale rajabeelka, waana wararkii ugu dambeeyey ee haatan aynu helayn. Dalka Algeria hadda waxaa ku sugan, sida la sheegay, qiyaasta in ka badan 2500 oo dhallinyaro Soomaaliyeed, kuwaas oo galay dhammaantood dalka Algeria, halkaas inay kasii gudbaan qorshahooda u yahay. Dhallinyaro aynu la hadalnay oo Algeria jooga waxay noo xaqiijiyeen in ay yacni qabaan rajo ku saabsan inay gudbaan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, wixii ku soo kordhase waan eegi doonaa. Waa hagaag. Gebagabadii, maantoo Jimca waa maalintii loo ballamay shirka mucaaradka in lasoo gebagabeeyey. Wararka qaar waxay sheegayaan ilaa berri Sabti inuu gaari doono, oo maanta la kala nasanayo, la kala jimcaysanayo. Berri ayaa lagu wadaa marka warmurtiyeedku inuu soo baxo, sida wararka hordhac ay sheegayaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay kulankooda wuxuu ahaa mid aan yacni nuxur badan lahayn. Shalay waxay qaabileen ururada bulshada rayidka, wariyaasha ama warbaahinta, agaasimayaasha warbaahinta ayay qaabileen. Maalintii ka horeysay bilowgii isku imaatinka iyo furitaanka shirka ayuu ahaa.
Maanta waa Jimco, waxaa la leeyahay waa la kala naso doonaa oo berri oo Sabti ayay suurtagal tahay inay soo gebagabeeyaan. Waxaa suurtagal isla maanta inay soo gebagabeeyaan, dabcan xilligan ay tahay alis subax hore warbixinta aynu diyaarinayno. Sida wararka hoose ay muujinayaan, mucaaradku waxay isku raaceen qodobo ku saabsan in la ballaariyo shirkan bilowga hores, in la soo saaro warmurtiyeed shirweyne qaran in lagu dhawaaqi doono oo dhammaan ay kasoo qaybgeli doonaan cid walba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka fakaraya inuu sameeyo gogol mucaarad iyo muxaafad ay isku arkayaan, taas oo sida warbixinada aan ku helayno ay muujinayaan wararku. Sidaan xogta ku hayno, madaxweynaha Soomaaliya inuu ku qanciyo dhinacyadan wadahadalka inay ka qayb galaan. Wararkaasi ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.